Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyadaha ku ansixiyey Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ansixinta kadib ayaa la dhaariyey ra'iisul wasaaraha dalka. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa u mahadceliyey xildhibaanada Golaha Shacabka, waxa uuna ballan qaaday in muddo kooban uu ku soo dhisi doono xukuumad tayo leh oo loo dhan yahay. Haddaba waxaan eegi doonnaa afar arrimood oo hor yaalla ra'iisul wasaaraha cusub. Dhismaha golo wasiirre oo tayo leh oo ku dhisan hannaanka awood qaybsiga dalka. Dhismaha xukuumadda cusub waa bilowga howlaha waaweyn ee horyaalla ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Golaha xukuumadda waxaa lagu sifayn karaa muraayadda dowladda, waana mishinka dhaqaajinaya dowladnimada dalka. Sidaasi darteed waxaa la eegi doonaa tayada iyo tirada xukuumadda cusub. Hannaanka awood qaybsiga beelaha waa mid ka mid ah caqabadaha waaweyn ee muuqda, waxaana mar kasta oo la dhisaa dowlad cusub yimaada saluug la xidhiira sida wax loo dhisay. Dhismaha xukuumadda cusubna waxaa laga eegi doonaa sidoo kale dhinacaasi. Kalsoonida baarlamaanka. Xildhibaanada Golaha Shacabka waa hay'adda sharci dejineed ee awoodda u leh kalsooni siinta ra'iisul wasaaraha, la xisaabtanka xukuumadda iyo kalsooni kala noqoshada wasiirka koowaad. Sidaasi darteed Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse waxaa horyaalla xisaab adag, waxaana ay ku qasbanaan doonaan in xildhibaanada Golaha Shacabka qaarkood ay iska dhex arkaan xukuumadda cusub. Baarlamaanka cusub waxaa u badan xubnihii la safnaa musharaxiintii laga adkaaday, waxaana intooda badan oo diidanaa Madaxweyne Xasan Sheekh ay markii dambe dhinaca ka raaceen dabaysha isbeddel doonka ah. Kudlooyinka mucaaradku badan waxa ay ka warsugayaan dhismaha golaha wasiirada cusub, waxaana adkaa doonta in xukuumadda cusub ay shaqayso haddii aanay golaha wasiirada ka dhex muuqan madaxweynta kudlooyinka mucaaradka ah iyo xildhibaanada kale. Kooxda xisbiga UPD iyo saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh qudhooda waa cutub kale, maadaama ay doonayaan inay xukuumadda qayb ka noqdaan. Waxaana madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiis hor yaalla laba arrimood oo kale ah qancinta xildhibaanada iyo u abaalgudidda xubnaha xisbiga ee dagaalka dheer u soo galay guusha maanta ay gaareen, kuwaasi oo qaarkood xitaa waayey kuraastoodii baarlamaanka. Damaca Aqalka Sare. Warar soo baxay maalmihii u dambeeyey ayaa sheegaya in senatarada Aqalka Sare ay doonayaan in lasoo afjaro xayndaabka u diidaya ka mid noqoshada golaha wasiirada, waxaana xubno ka mid ah Aqalka Sare ay gudbiyeen soo jeedin la xiriirta inay ka mid noqdaan xukuumadda cusub. Waana howl maaraynteeda ay u taallo guddoonka Aqalka Sare, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, maadaama dastuurka lagu caddeeyey in xubnaha Golaha Shacabka ay ka mid noqon karaan golaha wasiirada. Gadoodka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku hungoobay doorashadii madaxweynaha dalka iyo damicii xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa iminka kor ka eeganaya tillaabaqaadka ra'iisul wasaaraha cusub. Maadaama Puntland aanay helin xilka ra'iisul wasaaraha, waxa ay gorgortan xoog leh ka geli doonaan xubnaha golaha wasiirada, waxaana suuragal ah haddii aanay helin saamiga ay doonayaan in uu si rasmi ah bannaanka ugu soo baxo khilaafka qarsoon ee la soo warinayay maalmihii u dambeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo muddo dheer saaxiibo ahaa ayaa waxaa maanta u bilaabanaya tijaabadii ugu horreysay ee ah wada shaqaynta madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, waxaana horyaalla imtixaan adag, iyadoo xujada hortaalla ay tahay ma noqon doonaan madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee burburkii kadib wada dhammaysta, mise waxa ay dib u qori doonaan taariikhdii hore ee lasoo arkay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa lagu qiimayn doonaa sida uu wajaho arrimaha waaweyn ee horyaalla, kuwaasoo ay ka mid tahay xaaladda Jubbaland, gaar ahaan xukunka muddada dheer qaatay ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Dadka qaar ayaa su'aalo kala duwan iska weydiinaya sida uu dhexdhexaad uga noqon doono xaaladdan, iyada oo la ogyahay inuu ka mid yahay xildhibaanada ka yimid Jubbaland, islamarkaana ka mid ah saaxiibada ku dhow madaxweynaha Jubbaland, heyb ahaanna ay aad isugu dhow yihiin. Si kastaba ahaatee, ra'iisul wasaaraha cusub iyo xukuumaddiisa waxaa horyaalla howlo badan oo lagu qiimayn doono sida ay u wajahdo xukuumaddiisa, waxaana ka mid ah howlaha horyaalla dib u howlgelinta hay'adaha kala duwan ee dowladda, la tacaalidda abaaraha, amniga, dastuurka, baahinta federaaleynta iyo gaarsiinta dalka doorasho qof iyo cod ah, dib u heshiisiinta iyo maaraynta doorashooyinka ku soo fool leh qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka.